Maanta waan babaxaynaa aniga iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo wafdi kale. Wasiirka arrimaha dibaddana waa nagu jiray, laakiin howlo muhiim oo kale ayuu u baaqday. Shir ka dhacaya Jordan oo boqorka Jordan uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku casuumay, annaguna kuma teli doono in ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha midkood ka qayb galo, laakiin howlaha qaranka ay hayaan awgood aniga oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiir ku-xigeenka amniga iyo saraakiil kale oo Soomaaliyeed aanu kaga qayb geli doono, lagagana hadlayo arrintaas maalin walba ina haysata ee nabaddiidka iyo sidii looga hortegi lahaa, loola dagaalami lahaa. Waxaa lagu yidhaahdaa Caqaba Process, waxaana buddigu ah boqorka Jordan. Madax badan oo caalamka ahina waa ay kasoo qayb galaan, wadamo badan oo Geeska Afrika ah ayaa ka tirsan. Ujeedaduna waxa weeye iyo caalamkaba, ujeedaduna waxa weeye sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga falalka abaabulan ee argagixisadu kowda ka tahay iyo sidii looga gaashaaman lahaa, loola dagaalami lahaa fikir ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo dhinac walba. Guulo badan baa intii qorshaha amniga qaranka aynu samaynay aynu ka gaadhnay in la wiiqo cududooda iyo xoogooda la jabiyo, laakiin weli waxa ay isku dayayaan in marba ay meel inagaga yimaadaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way guulaysan doontaa, cadowguna wuu jabi doonaa. Dadka Soomaaliyeed nabad bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Taasaynu ka shaqaynaynaa, taasay xukuumadda Nabad iyo Nolol ka shaqaynaysaa, taasaa madaxweynaheenu hormuud inoogu yahay uu ka shaqaynayaa. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, waa inaynu isu taagnaa sidii aan cadowga uga wada hortagi lahayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.